In qaarba dhinac ay ka soo galaan ayagoo diidaya. Labadaa qola haddii la eego, labaduba in badan waa isku ujeedda oo wayna kala duwan yihiin, laakiin aqbalidda ay aqbalahayaan axaadiidta rasuulka oo dhanba dhankaas inaanay axaadiidtaasoo dhan aanay aqbalin way wadaagaan. Masalan, haddii hadda aan ku hormarno qolooyinka qur'aaniyiinta, kuwaa qur'aaniyiinta la baxay taariikho horena waxbaa ka jiray, taariikhihii dambayna u badnaayeen. Masar aad bay uga jireen. Kuwan hadda xataa Soomaalida ee islaamiyiinta la baxay ee muddo dheer waddanka joogay, kuwo ka midihi qolooyinkaas ayay ku biireen oo ay ka mid noqdeen. Weliba dhabbaha in la qaadaa waa dhabbo ku dambeeya ilxaad, waa wax la odhan karo fikratu alqur'aaniyati dariiqatun ila alilxaadiya. Fikradaa qur'aaniyadaahi waxay waddo u tahay ilxaadkay waddo u tahay. In badanoo waxaa la arkay dadkii noocaas ahaa bannaankaba diinta islaamka ka istaagay oo waxyaalaha ay ku hadlahayaan iyo waxa ay qorhayaan hadda aanan meeshan ku soo qaadan karin hadalladoodii, ama dadka qaarkoodba ay ka maqleen ayagoo hadalladaa ku hadla. Marka hadda waxaa weeye diinta.